Raadraac ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobada caawa barnaamijkan idinkugu haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Xaaf oo goor dhaweed soo saaray xeer madaxweyne oo uu wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ee xukuumadda Soomaaliya uu ugu wakiishay howlaha geedi socodka iyo dib u heshiisiinta iyo doorashada Galmudug. Waxaa kaloo barnaamijka daawadayaal qayb ka ah iyadoo Soomaaliya iyo Shiinaha ay dhowaan kala saxiixdeen heshiisyo dhinaca maalgashiga iyo ganacsiga ah, ayaanu eegi doonaa fursadaha Soomaaliya ee ugu jira heshiisyadaasi ay gashay, waxaana inoo faahfaahinaya wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Barnaamijka Raadraac waxaa kaloo qayb ka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la wareegay gobolka Shabeellaha Hoose qeybo ka mid waa deegaano ka tirsan oo kooxda Al-Shabaab laga xoreeyey. Deegaanka Beledul Amiin ayaanu si gaara u eegeynaa oo waraysiyo iyo warbixin aanu idinkaga haynaa. Qorshaha deyn cafinta Soomaaliya ayaa heer gabagaba ah maraya, iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegayso in heerar kala duwan oo laga soo gudbay haddana meel wanaagsan la marayo. Warbixin ayaanu arrintaa idinkaga haynaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad kaga bogan doontaa barnaamijka Raadraac ee daawadayaal. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka Raadraac ayaanu sii gudagelaynaa oo aad kala socotaan TV-ga qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaanu ku bilaabeynaa war goor dhoweed soo dhacay oo ku saabsan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa waxa uu soo saaray xeer madaxweyne oo uu geedi socodka dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka Galmudug uu wakiishay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta. Xeerka madaxweyne ee kasoo baxay madaxweyne Axmed Ducaale Xaaf ayaa u qornaa sida tan: Markuu arkay madaxweynaha qodobka 50aad farqadiisa shanaad ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, markuu arkay baahida loo qabo in la dedejiyo arrimaha dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka Galmudug, markuu arkay in la xoojiyo sida dib loogu midayn lahaa Galmudug loona suuragelin lahaa doorasho loo dhan yahay, markuu tixgeliyey xaaladda cakiran ee ay ku sugan tahay dowlad goboleedka Galmudug, markuu garwaaqsaday inaysan sahlanayn gacan ku haynta arrimaha kasoo kordhay Galmudug, marka uu la tashaday waxgaradka siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee reer Galmudug, waxa uu madaxweynuhu go-aansaday: 1, in geedi socodka dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka Galmudug uu u wakiishay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda Soomaaliya. 2, in dhammaan hay-adaha kala duwan ee Galmudug ay sii wadaan waajibaadka ay u hayaan bulshada inta laga soo dhisayo dowlad cusub. 3, xeerkan wuxuu dhaqan gelayaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf, waana uu saxiixay madaxweyne Xaaf. Digreetadan ama xeerkan madaxweyne ee uu soo saaray madaxweynaha Galmudug ayaa kusoo aadaya xili muddaxileedka madaxweynaha Galmudug Xaaf uu ku egyahay 4ta Juulaay oo saacado un ay naga xigaan. Wararka arrintaasi ku saabsan iyo sida bulshada Galmudug ay uga falceliyaan iyo siyaasiyiintaba barnaamijyada iyo wararkayga soo socda ayaa daawadayaal kaga bogan doontaan. Markana gobolka Shabeellaha Hoose haddii aanu eegno, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay howlgallo ka dhana kooxda argagixisada Al-Shabaab ka wadaan qeybo ka mid ah gobolka, waxaana deegaanka Beledul Amiin oo Shabeellaha Hoose ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay kala wareegaan argagixisada Al-Shabaab, halkaasi oo jab lagu gaarsiiyey. Waryahayaga Cabdinaasir Daahir Sabriye ayaa warbixin waraysiyo wadata kana waramaysa xaaladda Beledul Amiin inoo soo koobaya.
Kuwani waa cutubyo ka mid ah ciidanka dhulka oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxay sanka la raacayaan meelaha ay ku dhumaaleysanayaan maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab Al-Qaacida. Waxay markaan ka ruqaansadeen deegaanka Bariire oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoo xooraan ku helay in deegaanka Beledul Amiin ay maleeshiyaadka Al-Shabaab Al-Qaacida ku sugan yihiin, islamarkaana ay dhibaato ay ka mid tahay dhac iyo qafaalasho ay ka wadaan xilligan. Ciidanka ayaa durbo gaaray, waxayna weerar aan waqti badan qaadan ku dileen 5 ka tirsanaa maleeshiyaadkii lasoo qalday ee argagixisada ahaa iyo horjoogihii watay. Taliska ciidanka dhulka ayaa ballan qaaday in ciidanka xoogga dalka ay ka soo jeeso doonin ilaa laga sifeeyo deegaanadan.
Howlgalladan socdaa runtii waa howlgallo guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo wado oo ka wado meelaha cadowgu ku dhuumaaleysanayo nimankan nabadiidka ah oo ummadda Soomaaliyeed u diiday, muxuu ahaa ii sheegay, nolosha iyo badqabka u diiday.
Doonayana dhiigooda inuu runtii uu ku daadiyo si micno darro ah, maalkoodana uu ku qaato muxuu ahaa ii sheegay si aan bannaanayn. Marka waxaad ogtihiin sida aad la socoteenba maalmihii ugu dambeeyey guud ahaan gobollada dalka meelaha ay uga sugan yihiin nimanka nabadiidka ah ayay howlgalladu ka socdeen oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka waday. Shalayaa ugu dambeysay waxay ka qabatay tuulooyin iyo magaalooyin muxuu ahay hoos yimaada muxuu ahay ii sheege degmada Bakool, oo ay ka mid tahay meesha la yidhahdo muxuu ahay ii sheege Mooragaabey, oo ay ka mid tahay muxuu ahay Jeceel la helay. Cadowgana runtii muxuu ahay ii sheege meeshaas waxaa ku gaartay dhibaato aad u weyna ku gaartay, dhaawac weyna ku gaaray, oo muxuu ahay ii sheege meydadkooda iyo muxuu ahay ii sheege qalabkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay muxuu ahay ii sheege kala wareegeenba lagu soo bandhigay muxuu ahay ii sheege sida aad la socotaan baraha bulshada. Dhinaca kale markaad eegto ma kala gaarno guud ahaan, hal hal uma tiri karno, laakiin qaybaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed runtii, especially ciidanka dhulka, waxay wadaan howlo runtii ummadda Soomaaliyeed ay uga dulqaadayaan nimankaa nabadiidka ah, ay ku badbaadinayaan muxuu ahay ii sheege naftooda iyo maalkooda.
Ma jirto wax khasaaraha uu soo gaaray dadka ku nool deegaanka Beledulamiin oo horay dhibaato iyo qafaalashay u hayeen kooxdan argagixisada ee Al-Shabaab Alqaacida. Deegaanada ay ciidamadu gaareen waxaa ka mid ah tuulooyinka Godole iyo Beledulamiin oo hoos tagta degmada Torotorow ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Argagixisada Al-Shabaab Alqaacida ayaa deegaanadan waxay dadka kaga qaadi jireen lacaga baad ah, taasoo ay ku baxeen ciidanka xoogga dalka, kuwaasoo weli baacsanaya firxadka Al-Shabaab oo ku dhumaaleysanaya deegaanada miyiga fogfog ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ujeedka ugu weyn ayaa ah in shacabka si nabad ah ugu noolaadaan, maadaama horay Al-Shabaab Alqaacida dad ku dhibaatay jireen deegaanadan. Cabdinaasir Dahar Safiye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Waagaag daawadayaal, weli barnaamijka Raadraac ayaa daawanaysaan. Qorshaha deyn cafinta Soomaaliya oo heerar kala duwan soo maray ayaa iminka heer gabagaba maraya, sida ay sheegayso wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Arrintan ayaa waxaa sheegay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle.
Waxaa kale runtii aan ugu mahadnaqayaa dadkaan ganacsatada ahayn ee haddana wixii cashuur income-kooda ka soo gala iska dhiibayaan, ciidan makhaayadu ka mid yihiin, meelaha yaryar, dadka yaryar businesska yaryar ka mid yihiin, dadka shaqaalihii ka mid yihiin. Ya maanta magaaladan bishii waxaa aan ka qaadnaa ilaa iyo 15 milyan yaa laga qaada, 15 milyan bishii. 15 way gaadhaysaa haddii wax walba la isku daro. Markaan nimi half of that ma ahayn, runtii half of that ma ahayn, laakiin waxaa kaloo wanaagsan inaan saddex kalena meel kalaan ka keena. Marka halkan waxaan ku kharash garaynaa bil walba ilaa 18 milyan. Now 18-kaa milyan dadku hadday og yihiin inay mushaaradooda usoo dhacayso oo ay ku kalsoon yihiin maalintay shaqada dhame bisha gaadheen lacagooda helayaan, waxbay sii amahanayaan, idinka idiin imanayaan, aqaladan ay qayb ka gelayaan aad dhisaysaan, deyn bay ka qaadanayaan. Annaga waxaan ku talagelaynaa waxa weeye, annagoo of course madaxdayadu ay hogaanoo tahay madaxweynaha iyo prime ministerku, waxaan ku talagelaynaa qof walba oo dowladda loo shaqeeya hadduu soo shaqeeya mushaar qaato. Waxaan kaloo ku talagelaynaa waxa weeye qof walba mushaar qaataana inuu shaqeeyo, ila shaqaa looga baahan yahay. Shaqada iyo wax soo saarka iyo waxaad qaadanaysaa wax isku miisaan wey. Haddii aad markaa shaqayn weydo, dee meeshaasi inaad ka socoto ayaa loo baahan yahay. Taas iyo lafteena waa ku talagelaynaa. Waxaa kaloo aan idinku soo gabagabeynaya waxa weeye arrintii deyn cafis qarkay saaran tahay, qarkay saaran tahay. Waxaa heshiis lagu gaadhay maanta waxa weeye in aan labadii sane ee soo dhaafay wixii laynooga baahnaaba yeelay. Waxaan anaga quwadda saaray waxa weeye inaan miiska la fadhiisano dadka, inaan la dacweyno dadka xagga kale kasoo jeedo, IMF iyo World Bank adduunyada kale, waxay yidhaahdaan wax ka keeno, cilmi kula hadallo, nidhaahna waxaa ma karayna iyo waa karaynaa, waxay dowlad kale kartay inaan karaynin ma jirta baan nidhaahno, dowlad kale waxay samaysay waana anagu samayn karayn. Dee markaa maxaan nahay weeyaan issue. Dabeeta markay intaa arkeen waxay yidhahdeen qarar baa la gaadhay bisha February soo socota in deynta laynaga cafiyo, deynta laynaga cafiyo, in Soomaaliya markaa loo sameeyo normal programming waxa la yidhaahdo, sida adduunyada kale normal programming, oo sanad walba lacag loo la xadiday Soomaalida loo qaybiyo, African Development Bank, World Bank, Islamic Development Bank, Muxuu ahaa, EU-da, qolooyinkaa waaweyne lacagaha bixiya ay qoondeeyaan sanad walba layska sii ogyahay oo dhismaha waddanka laga qayb galo ayaa qarka inoo soo saaran. Waxaan isku daynaa markaa waxa weeye inaan ka soo baxno ta maanta aan wadno oo aan ahayn waxaanaan ka soo bixi karin, waxaanaan ka soo bixi karin ahayn inaan dhammayno ayaan u baahannahay. Marka waxaan idinku bogaadinaya shaqada waa inaad soo qabateen baananow, annagana waxaad naga fishaan waxa weeye waa idin garab taaganahay. Waxaan kusoo gabagaynaya waxa weeye annaga iyo ganacsatadu inaan isku badanno weeyaan, guddoomiye Gabayrow, inaan isku badanno weeyaan, inaan isku waqti badsanno weeyaan. Aniga haddii la waayo aqalkaaga agtiisa ku jira, waad iisoo geli, waad iisoo yeedhi, shirkaan iman. Sidaa maanta baad iisoo iyaga soo yeedhay shirkaan iman, laakiin inaan isku badsano oo aan wada sheekaysano waa loo baahan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Waa hagaag daawadayaal, ee kaasina wuxuu ahaa wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Soomaaliya iyo Shiinaha ayaa dhowaanahan waxay gaareen dhowr heshiis oo iskaashi dhinaca ganacsiga u badan iyo arrimaha dhaqaalaha iyo maalgashiga. Wafdi ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya, wasiiro ay ku jiraan uuna horkacay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed, ayaa Shiinaha kasoo laabtay, halkaasoo shirarna ay uga qayb galeen, bandhigyo ay uga qayb galeen, sidoo kalena heshiisyo ay la soo saxiixdeen dhigooda Shiinaha. Haddaba wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, oo ka mid ahaa wafdigaasi kasoo noqday Shiinaha, ayaa kulamada ay halkaasi uga qayb galeen iyo heshiisyada ay saxiixdeen iyo muhiimadda Soomaaliya ugu jirta ka warbixinaya.
Markii taariikhdu ay ahayd 26-kii ilaa 28-kii Juun 2019-kii. Bandhigaas waxaa maalgeliyey wasaaradda ganacsiga ee Shiinaha iyo maamulka dowladda ee gobolka Hunaan, waxaana uu ahaa bandhigii koowaad ee heerkaasa, waxaana bandhigan la qaban doonaa labadii sanaba hal mar. Bandhigu wuxuu daba socday oo markii hore kaga dhawaaqay shirkii madasha iskaashiga Shiinaha iyo Africa, Forum on Africa China Africa Cooperation FOCAC, madaxweynaha Shiinaha, shirkaas oo ka dhacay magaalo madaxda Shiinaha ee Beijing 2018, kaas oo uu Soomaaliya uga qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ujeeddada bandhigu waxay ahayd in kor loo qaado xiriirka dhaqaale iyo kan ganacsi ee Shiinaha iyo Africa, lana yareeyo isku dheelitir la-aanta ganacsiga ee Shiinaha iyo Africa. Si taas loo gaarana waxaa shirka ama madasha muxuu ahaa lagu soo bandhigay wax soo saarka Shiinaha iyo kan Africa. Waxaa kaloo muxuu ahaa madasha ama bandhiga looga wada hadlay fursadaha ganacsi oo ay isdhaafsan karaan Shiinaha iyo dalalka Africa. Waxaa kale oo muxuu ahaa bandhigu uu ahaa in lagu dhiirigeliyo shirkadaha Shiinaha inay maalgashi ku sameeyaan dalalka Africa. Dhibaatada ugu weyn ee Africa haysata waxay ilaa hadda tahay inuusan jirin isku dheelitirnaan ganacsi labada dhinac ee Shiinaha iyo Africa, oo Shiinuhu ay dalalka Africa ay badeecooyin aada u fara badan ay u dhoofiyaan, halka ay yar tahay waxaa dalalka Africa ay geeyaan xagga Shiinaha. Si loo yareeyo isku dheelitir la-aanta jirta ayaa bandhigaanu ama madashan waxyaabihii loo qabtay waxaa halkudhig looga dhigay iskaashi xiriir sokeeyo ee Shiinaha iyo Africa dhex mara oo ku qotoma guuleyso anna aan guuleysto, win win cooperation for closer China Africa partnership. Taas macnaheedu waxay tahay in la dhiirigeliyo shirkadaha Shiinaha inay maalgashadaan Africa oo wax soo saarka dalalka Africa kor loo qaado, lana warshadeeyo Africa si ay wax u soo saaraan oo suuqyada Shiinaha loogu fududeeyo wax soo saarkooda. Waxaa kaloo muxuu ahaa madasha ama bandhiga looga hadlay sidii loo horumarin lahaa kaabayaasha dhaqaale ee Africa, sida wadooyinka waaweyn, jidadka tareenada, dekadaha iyo wixii lamid ah.
Tani haddii ay suuro gasho waxay u fududaynaysaa Africa inay dhexdeeda ganacsi ay ka samayso oo ay isku furanto, in ganacsiga ay la leedahay dunida inteeda kale, gaar ahaan Shiinahana, uu kobco. Haddii aan wax yar guud maro halka ganacsiga iyo Africa iyo Shiinaha uu hadda uu marayo, 10kii sano ugu dambeeyey, laga bilaabo 2009 ilaa 2018, dalka Shiinuhu wuxuu ahaa dalka ugu ballaaran ee ganacsiga ugu weyn ee ganacsiga ugu ballaaran leh qaaradda Africa. 2018 ganacsiga Shiinaha uu Africa la leeyahay waxaa lagu qiyaasay 204 bilyan oo dollar. Waxaa intaas dheer in dhammaadkii sanadkii 2018 shirkadaha maalgashiga ku sameynaya Africa ee Shiinaha ka socda waxaa tiradoodu ahayd 3700 oo shirkadood, kuwaasoo ku sameeyay Africa maalgelin dhan 46 bilyan oo dollar. Haddii halkaas aan uga gudbo muxuu ahaa ujeeddada shirka iyo sababihii loo qabtay, waxaa wafdiga sidaan hore u sheegay Soomaaliya shirka uga qayb galay hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane muxuu ahaa Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Waxaana ka mid ahaa wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Shiinaha, agaasimaha waaxda Aasiya ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo xubno ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo ku-xigeenka safiirka Soomaaliya ee dalka Shiinaha. Wafdiga ra-iisul wasaaruhu oo hogaaminayo waxay kulan laba geesooda la yeesheen, la qaateen 26kii Juun ra-iisul wasaare ku-xigeenka Shiinaha Mudane Hu Shun Huwa iyo xubno ballaaran uu hogaaminayo oo ay xubno ka ahaayeen wasiir ku-xigeenka ganacsiga, kaaliyaha wasiirka arrimaha dibadda, xogayaha ku-xigeenka gobolka Hunaan iyo xubno sare oo ka tirsan wasaaradda ganacsiga iyo tan arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha. Labada dhinac waxay ka wada hadleen sii xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee labada dal ee Soomaaliya iyo Shiinaha ka dhexeeya. Waxay kaloo ka wada hadleen waxyaabaha dal walba uu dalka kale uu dhaafsan karo. Waxay kaloo ka wada hadleen sidii dadka Soomaaliyeed ama ganacsatada Soomaaliyeed loogu fududeyn lahaa fiisaha ama dalkugalka ee muxuu ahaa Shiinaha. Waxay kaloo ka wada hadleen sidii safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya ay si dhammaystiran uga howlgeli lahayd magaalada Muqdisho si ay ugu sahasho fiisaha ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaa kaloo laga wada hadlay sidii badeecadaha Soomaaliyeed loogu heli lahaa suuq dalka Shiinaha. Waxaa kaloo laga wada hadlay in shirkadaha Shiinaha lagu dhiirigeliyo inay maalgashi ku sameeyaan qaybaha kala duwan wax soo saarka Soomaaliya, sida kalluumaysiga, beeraha, xoolaha iyo kheyraadka kale ee dalka Soomaaliya leeyahay, iyo kaabayaasha dhaqaalaha sida wadooyinka iyo dekadaha iyo wixii lamid ah. Si taas looga miro dhaliyo waxyaabihii labada dowladood ay ka wada hadleen, waxaa lagu heshiiyey oo la isku raacay in la abuuro guddi wadajira oo dhaqaale, waxaa la yidhahdo Joint Economic Committee, oo ay madax ka yihiin wasiirada ganacsiga ee labada dal, islamarkaana ay xubno ka yihiin muxuu ahaa saraakiil sare oo ka tirsan labada dal ee Soomaaliya iyo China iyo Shiinaha, si ay u fududaato oo loo fududeeyo in iskaashi dhaqaale oo sokeeye ay labada dal ay yeeshaan. Wafdiga Soomaaliya waxay kale oo 27dii Juun ka qayb galeen xafladdii furitaanka ee bandhigga ee dhaqaalaha iyo ganacsiga ee Shiinaha iyo Africa iyo madasha dhaqaalaha iyo ganacsiga Shiinaha iyo Africa, halkaas uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed uu ka soo jeediyey khudbad aada u ballaaran oo uu ka hadlayo sidii Soomaaliya ay uga soo kabanayso dagaalada sokeeye oo ay ugu soo biirayso muxuu ahaa fagaarayaasha adduunka. Wuxuu kaloo ra-iisul wasaare ku-xigeenku uu ka hadlay in Soomaaliya ay ku taallo meel istiraatiiji u ah ganacsiga caalamiga ah.
Isla markaana Soomaaliya Ilaahay ku manaystay khayraad fara badan oo isugu jira muxuu ahaa xagga badda ama kalluumaysiga iyo muxuu ahaa iyo dhul ku fiican beerashada iyo xoolo nool iyo shidaal iyo macaadiin iyo khayraad kale oo fara badan. Wuxuu kaloo ra-iisul wasaaruhu uu aada ugu nuunuucsaday sida Soomaaliya ay u soo dhoweyneyso in shirkadaha Shiinaha iyo dowladda Shiinaha ay maalgashadaan dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu khudbadiisa, ku-xigeenku wuxuu khudbadiisa ku xusay tallaabooyin faraha badan ee dhaqaalaha dalka dib loogu habeynayo oo ka socda Soomaaliya, oo ay ka mid tahay in dowladda Soomaaliya ay meel marisay sharcigii maalgelinta shirkadaha shisheeye. Wuxuu kaloo ka hadlay in Soomaaliya ay heshiis la saxiixatay Bangiga Adduunka, hay-adda damaanadda maalgashiga darafyada badan ee MIGA, Multilateral Investment Guarantee Agency, ee Bangiga Adduunka, taasoo sahlaysa ganacsiga muxuu ahaa ganacsatada shisheeyuhu inay maalgashadaan Soomaaliya. Isla 27-kii Juun wuxuu ka qayb galay wafdiga Soomaaliya wadahadal ku saabsan iskaashiga Shiinaha iyo Afrika ee dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha iyo maalgashiga, oo looga hadlaya maalgelinta iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaale oo waqti dheer jiri kara si loo hormariyo dhaqaalaha iyo horumarka bulsho ee Afrika ay u baahan tahay. Isla 27-kii Juun waxaa wafdiga ra-iisul wasaare ku-xigeenku uu hogaaminayo ay ka qayb galeen carwo lagu soo bandhigay wax soo saarka dalalka Afrika iyo Shiinaha, waxayna u kuurgaleen wax soo saarka dalalka kala duwan ee halkaa ku soo bandhigay badeecadahooda, waxayna booqdeen qaybo badan oo kamid ah carwada si ay ugu kuurgalaan wax soo saarka dal walba uu soo bandhigay. Gaar ahaan waxay aada muxuu ahaa u daawadeen oo muxuu ahaa bandhigii ay soo bandhigtay muxuu ahaa dalkeena uu halkaa ku soo bandhigay, oo halkaa lagu soo bandhigay wax soo saarka dalkeenna sida muxuu ahaa muuska, kalluunka, beeyada fooxa iyo dalagyo kala duwan oo dalkeenna ka soo baxa caana uu ku yahay.
Waa hagaag daawadayaal, markana haddaanu intaa kaga soo laabana wasiirka ganacsiga Soomaaliya Injineer Cabdulaahi Cali Xasan oo ka hadlayay heshiisyada Soomaaliya iyo Shiinaha ay wada galeen. Galmudug haddii aanu eegno, shacabka magaalada Dhuusamareeb iyo maamulka magaaladaasi ayaa isku diyaarinaya in ay doorashooyinka iyo dib u heshiisiinta bulshada Galmudug ay martigeliyaan, iyada oo sidoo kalena ay taageerayaan go-aanka dowladda ay ku dooneyso in Galmudug loo dhan yahay lagu dhiso. Haddaba guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle iyo qaar ka mid a bulshada magaalada ayaa arrintaasi ka hadlay.
Waxaan halkaan isugu nimid inaan caddayna ka bulsho ahaan go'aanadii kala duwanaa ee ka soo baxay ra-iisul wasaaraha iyo madaxii xukuumadda ay ku gaareen gogosha dib u heshiisiinta iyo midnimada, dhismaha midnimada maamulka Galmudug halkaan in la dhigo, inaan ku soo dhoweyno, inaan ku ayidno, inaan u fidinno waxa ay tahay gogoshaasu sida ay maaragta u ekaanayso, in bulshada kala duwan ee halkan ka soo qayb gashay iyo guud ahaan bulshada caasimadda Galmudug oo dhallinyaradu qayb ka tahay inay ballan qaadaan inay ku soo dhoweynayaan cid kasta oo halkan inay timaado ama ka qayb gasho gogoshaas dib u heshiisiinta iyo gogosha maamul dhisidda Galmudug, inaan halkan ku soo dhoweyno. Sidaas soo ballan maaha, waa sidaas sidaan isugu nimid. Waxaan caddaynaynaa ka dhallinyaro ahaan, maadaama dhallinyaradu ay tahay maskaxda, muruqa iyo dadka lagu tashanaya mar walba, deegaan walbana hormariya, inaan ballan qaadayno inaan sida ay tahay ama gogoshaa sida loo dhiga halkaanba aan gacanta aan ku leenahay libaax aan ka qaadanayno, guryaheenna u bannaynayno, qof cid walba oo danaynaysa inay Galmudug dibudhiskeeda iyo maamulka cusub ee Galmudug la dhisaya iyo gogosha dib u heshiisiineed ee halkan ka dhacaysa inaan guryaheenna u bannayno kuna soo dhoweyno, cid walboo danaynaysana aan si maaragtay farxad leh halkaan ugu soo dhoweyno ayaan ballan qaadaynaa. Sidoo kale runtii caasimadda Galmudug waa caasimaddii Galmudug, waa caasimaddii gobolka Galgaduud, waa caasimad loo dhan yahay, waxayna taasi ku dareensiinaysaa sida gogosha dib u heshiisiinta iyo gogosha midnimada Galmudug lagu dhisayo haldaba loogu qabto, awalna loogu qaban jiray gogolaha kala duwanaa. Iyadana waxaan qiraynaa inaan si galgacalla u soo dhoweynayno, cid walbana halkaana ay u furan tahay, cid kastana aan kusoo dhoweynayno. Intaasoo dhoweyn waaye. Sidoo kale dhallinyaradu waa lafdhabarta bulsho kasta, cidda lagu tashanaya waa dhallinyarada. Dhallinyarada fariintaan u diraya waxay tahay Cidda amniga sugaysa waa dhalinyaro. Waxaan leeyahay amnigu waa sugan yahay, waxaana ka shaqaynaynaa sida nabadoonnadii ugu horreeyay ay ka shaqeeyaanba inaan gacan xoog la kasii geysana, maadaama dadka lagu tashanaya bulshada ay tahay, dhallinyaradan ugu horreyso. Midda labaad, inaan muujino soo dhoweyn iyo galgacaltooyo kala duwan oon u qabno cid kasta oo halkaan danaynaysa inay timaado.
Waxaan ayidnay oo aan doonaynaa ra-iisul wasaaraheenna Xasan Cali Khayre iyo wasiirka arrimaha gudaha Sabriye iyo Sheekh Maxamed iyo waxgaradka kalayto wanaaggii ay noofareen oo caasimaddu inay tahay Dhuusamareeb ayaan ayidsanahay. Waxaan ayidsanahay in gogoshu ay furan tahay, iyadoo midab leh ay taallo oo sharax leh ay gogoshu taallo Dhuusamareeb. Qof laga takoorayo iyo qof laga waxaynayo iyo qof laga raadi, mar haddaan anigu joogo ood garanaysiin in waa garanaysiin qof laga takooraya inaysan jirin. Waxa weeye Soomaaliyay, yaanan ka raadin meesha ay meelay jirto aan ka raadinno, meel aysan jirin yaanan ka raadin. Waxaa la rartaa rati baa la rartaa rati. Walaalayaalow, beelaha Soomaaliyeedow, yaanan goroyo reeriyeyn. Goroyo heeryo ma qabato, goroyo heeryo ma qabato. Marka bismillaahi raxmaan raxiim. Marka waxa weeye Soomaaliyay, isku imaada, isku dhowaada, soo dhowaada. Walaalaan isku nahay, abtiyaalaan isku nahay, adeeryaal baan isku nahay, wax walbaan isku nahay, xidid baan nahay, xigaalaan nahay, kulli ma kala fogaan karno.
Halkaa xafladda quruxda badan ee waxgaradka iyo dadweynuhuba ka soo qayb galeen waxaan ku ayidaynay baan u malaynayaa inay ahayd ra-iisul wasaaraha federaalka Xasan Cali Khayre, xukuumadda federaalka iyo xukuumadda maamul goboleedkii Galmudug go'aamadii wanaagsanaa ee ay soo saareen una soo saareen ummadda Galmudug. Galmudug ama caasimaddu ma aha wax qabiil leeyahay ama shakhsi leeyahay, waxay ka dhaxaysaa ummadda Soomaaliyeed, qaas ahaan ummadda Galmudug. Go'aamada qaaliga ah ee ka soo baxay halkaa waxay u soo baxeen ummadda Galmudug oo dhan dhammaantood. Waxay u taallaa gogoshu Galmudug dhammaanteed meelay joogtaba, saqiir iyo kabiir, waxgarad iyo waayeel intaba. Waxaan leenahay Galmudugey, ku soo dhowaada caasimadda, adinka ayaa iska leh. Waxaan idin leenahay Galmudugey, qaata go'aamada ay noo keentay xukuumadda federaalka, annaga ayay naga maqneed, ayaa annagaana haddaan nahay reer Galmudug.
Intaana wax kale u gudbin, xafladdan waxaa lagu soo dhoweynayey go-aankii ka soo baxay dowladda federaalka ah, ra-iisul wasaaruhu u.